Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada telefishinka EOTV, sidoo kale telefishinka TV SLE oo kasoo gala magaalada tan Stockholm iyo inta kulaashana waaxigeeda. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, intiina galabta caweysnimadan telefishinka nasiibka u heshay ayaa waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad ka warqabtaan daawadayaal, telefishinkan East Africa oo aad ka daawataan galab walba 3da galabnimo magaalada tan Stockholm ayaa waxa sanad walba amaba waqti wal oo aynu kala raagnaba aanu aada nooga barateen in aanu sharaxaad guud iyo waxyaabihii aynu ku kala maqnayn intaba aynu guud marno. Waqtiyadii samarada sanadkan 2012-ka ayaa inoo dhammaaday, iyadoo aynu haatan ku guda jirno xiliga loo yaqaano hostiga. Dhammaantiinba si aad ka warqabtaan, telefishinka barnaamijyo fara badan oo celisa aydun ka daawateen bilihii iyo wiigaga ugu dambeeyey, iyadoo Ramadaanta si aad ka warqabteen oo sanadkan kusoo beegmatay bishii barakeysneeda Ramadaan oo aynu soonnay xagaaga bartamihiisii. Waxaynu ugu xigay waqtiyadii iyaduna iskuullada iyo caruuraha loo furay. Hadda unbaa si rasmiya shaqaaluhu ay shaqooyinkooda ugu soo wada noqdeen. Waxaananu idin leenahay in Ilaahay sanadkan intaynooga hadhayna caafimaad iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Telefishinkan East African TV Informations barnaamijyo runtii waxaan halkan ugu talagalnaa dadweynaha ay ku madadaashaan, warbiximo ay ku helaan, ay aqoon ka faa'iideystaan, iyadoon idinka ballan qaadayno inta caafimaadku inagu jiro, nasiibkana aynu soo helayno, in ay barnaamijyadeeni halkii ay inooga sii ambaqaadaan. Welibana runtii sanadkan iyo sanadkan 2012-ku sanadadii hore waxa uu kaga duwan yahay, waxaa wadankan hadda kusoo qulqulaya dad aada u tiro badan oo jinsiyadda Soomaalida ah oo eheladoodii ay wadankan ay ku sugan yihiin, halkaasoo dad aada u tiro badan oo caruur iyo waalidiina ay haatan nagu soo fool leeyihiin. Sidoo kale wadankan sharciyadiisu aad bay isu wada bedeleen, hadday tahay dadka qaxoontiga ah ee sharciyada qaata nidaamka loola dhaqmo, hadday tahay nidaamkan dadkan aan shaqaysan ee ku nool waxaa loo yaqaano tabarucaadka ay siiyaan hay-adaha gargaarka wadankan Sweden. Runtii wadankan Sweden haatan, saaxiibayaal, isbedel aada u ballaarhan ayaa ka socda oo dhinac walba leh, iyadoo aanad runtii waxyaabo fara badan ay haatan ay isbedeleen. Waxyaabaha ugu badan ee isbedelay, xaggii saylada shaqada isbedeshay, xaggii tabarucaadka qofka la siinayey iyo hay-adaha uu la xidhiirayo ayaa isbedelay. Example ahaan kasoo qaad, qofka dhowaan sharciga qaatay awal xafiiska caydha ayuu la kulmi jiray, haatan waxaa loo gudbiyay xafiiska shaqada muddo sanad ahba. Xafiiska shaqada ayaa markaa qofku ka tirsanaanaya, lacagtiisana waxaa soo diraya dhowr hay-adood oo kala duwan, wadooyin kala duwan baanay soo marayaan. Hay-adda caymiska qaranka ee Försäkringskassaha loo yaqaana ayaana imika dadka badankiisu ay lacagyoga ay ka helaan. Xataa dadkii caydha qaadanayay muddada 10-ka sanadood iskaga jiray ayaa isbedel weyn lagu sameeyey sida nidaamka wadankan haatan ka socota, oo shaqooyin fara badan oo instegsjobb, utveckling och garantin, ungdomsgarantin, jobbgarantin ayaa soo baxday. Ereyo fara badan oo isu dhisha oo runtii aan isku taxaluujin doono bal inaanu soomaaliyeyna ayaa soo baxay. Guud ahaan wadankan Sweden isbedelka ka socda ayaa waxa aan jecelnahay in hostigan iyo sanadkan nagu soo socdaba 2013-ka ay noqdaan bal in si rasmiya telefishinkan loogu lafaguro, si dadku ay uga faa'iideystaan warbiximaha kala duwan ee markaa wadankan kasoo baxay. Haddaan ku bilowno haddaba warbiximaha toddobaadlaha ah ee aanu mar walba carabka ku dhufano, dad aada u tiro badan ayaa samaradii iyo intii telefishinku uu waqtiyadii ugu dambeeyey Öppna Kanalen oo dhan fasaxyada uu ku jiray, dad aada u tiro badan ayaa waxa ay nagala soo xiriirayeen arinta migrationka iyo dadka dadkooda dalbanaya. Haddaba marka koowaad, saad ka warqabtaan, 1-dan July sanadka 2012-ka, muddo 3 bilo, 2 bilood ka hor meelahaasa, saad ka warhaysaan, waxaa dhaqan galay sharci odhanaya in waalidiinta iyo ehelada in dhiig laysaga qaado. Arintaasi horta iyadoo si rasmiya ay u dhaqan gashay oo qofkii ka yimi caruur ama haweeneydii ama ninkii caruurtiisu ay wadankii kaga yimi dalbadayna dhowaan amaba mar hore dalbaday, iyaga waxaa la isku raacay in laga qaado dheecaanka loo yaqaano DNA. Si habsami ah ayaanay wadankan Sweden oo dhan ay uga socotaa. Dufcaddii koowaadna dhowaan ayay timi, iyadoo gobolada wadankan Sweden runtii ay ka socdaan diyaargarow aada u ballaadhan.
Sidii loo soo dhaweyn lahaa dadka Soomaalida ah iyo waalidiinta iyo caruuraha laysu keenayo, oo dowladda Sweden haatan ay u baas maraysay lacag lagu qiyaasay ilaa 1.3 bilyan amaba 1 bilyan iyo 300 milyan oo crown, oo dadka dibadejintooda iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa kamuunada loo qeybinayo. Macnaheeduna waxa uu yahay dadkaasi iyagu kiiskoodu waa sidaas. Ciddii caruuri ay ka maqnayd iyaga dheecaanka waxaa loosoo hadda si weyn wadankan uga dhaqan galay diyaaneeda. Waxaa soo haray iyaguna dad aada u tiro badan oo iyaguna doonaya inay xaasaskooda ay dhowaan ama fasixi ay baxeen xaasaska ay soo guursadeen iyaguna inay keenaan. Iyaga xayiraadi sidii ayay u haysataa. Haddii aanay haweeneydaadu ama ninkaagu aanu haysan baasaboor sharciyeysan oo dowladda Sweden ay aqoonsan tahay, runtii sharcigii halkiiba xujadii ay taallaa, wax laga bedela arrinkaasi ma jiro. Dadku markaa qaar baa baasaboorro Itoobiyana u qaada ama Kenyatiya xaasaskooda ama odayaashooda si markaa ay usoo geliyaan. Iyaga hawshoodu waxa weeyaan qofkii baasaboor la aqoonsan yahay haysta, jinsiyadu doonaba ha ahaadee, waa sharcigu wuu furan yahay wixii baasaboor sharciyana haysta. Dadka qaar baa waxay ka warwaraan oo ay yidhaahdaan: "Dhiig ma layga qaadaya qofka kale aan soo guursanaya bilaa layga shakeyn walaalka yahay?" Taas hadda ma hayno. Haddii qofku baasaboorba uu haysto cadaynaya dhalashadiisa, noocu doonaba ahaadee, oo aan Soomaali ahayn, wax dhiig laga qaadaya ma jirto. Qofkaasi waa qof dhalashadiisa markaa dee ama Itoobiyaan ama Kenyatiya. Halkaasi waxa weeyaan waa dadka laisu keenaya ee la yidhahdo anhöriginvandring. Iyaguna waxaa jira dufcad aada u xoog badan iyo dad aada u tiro badan oo iyaguna sharciya halkan ku leh wadankan Sweden, aan idhaahde aan sharci ku lahayn, oo iyaguna farahoodii ama meelo kale laga soo helay. Runtii sharciga Dublin wax badan iskama bedelin, weliba waa lasii adkeeyey, oo imika dadkii isdhiibay sanadkan 2012-ka wixii ka dambeeyey bisha May ee diidmada haysta 4 isbuuc ayuu kaga bixi karaa wadanka, ugu badnaan inuu haysto inuu 4 isbuuc kaga baxo. Haddii qofku ka bixi waayo 4 sannadood muddo ah ayaan loo ogolayn inuu wadamada Yurub oo dhan uu cagaha soo dhigo. Sharci adag oo ayay halkaana laga soo saaray oo ah qofka haddii sharciga loo diiday in aanu kusoo noqon karin wadankan Sweden iyo wadamada Schengenka ku jira muddo 4 sannadood ah. Dadka iyagoo afarta diidma haysta ee la celin waayey, iyaguna waxaa la sugayaa inay 4 sannadood ay wadanka joogaan oo ay diidmada iyagoo haysta meel loo celiyana la waayo, dacwadooda dib bay u furi karaan, sida migrationka wararkooda aanu ku hayno. Hay-adda socdaalka inagoo ku guda jirna wararkeedii, wadankan Sweden maadaama uu ka mid yahay wadamada aada Soomaalida u qaabila, weli wax iska bedelay ma jirto qaabilaadii dadka Soomaalida, siiba qoomiyadaha ka yimi amaba dadka Soomaalida ee ka yimi dagaalada goobaha ay ka socdaan ee koonfurta fog ee Soomaaliya. Wax sharciga u diidaya ma jiro qofka hadduu weli Muqdisho ka yimi, oo xataa dowlad hadday gacanta ku hayso Muqdisho oo dhan amaba AMISOMto, ma jiro sharci dambe oo ay Sweden ay soo saareen oo ay odhanayaan dagaalo kama socdaan Muqdisho. Arinkaasi weli sidii bay u furan yahay sharcigu dadka Soomaalida ah ee gebi ahaan ka yimi koonfurta, haddii ay markaa ay caddeeyaan inay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda sharci xidhan, sidii baanu ugu furan yahay. Qofka Soomaaligan waxaa lagu siiyaa sharciga haatan in uu wadankiisa u dagaal uu ka socdo sokeeye. Arrimahaasi waa arrimihii qaxoontiga iyo sharciyada wadankan Sweden oo aanu halkan ballan idinka qaadayno saaxiibkeen Hayaan Ismaaciil inuu nagala qeyb qaadan doono, oo aada u jecel in uu wararkii ugu dambeeyey iyo informationadii ugu dambeeyey uu halkan uu idinka siiyo. Warbixinta toddobaadka ayaa, saaxiibayaal, aada weli daawanaysaan. Dhinaca arrimaha wadankan guud ahaan shaqooyinkiisu waa sidii bay isaga adag yihiin, walow haatan ay dowladdu ay ballan qaaday haatan talada haysa in ay bilaabi doonto in ay sameeyaan shaqo abuuris aada u fara badan, taasoo ay markaa macnaheedu uu yahay in ay wadankan ay ballan qaadeen inay shaqada ay sii kordhin doonaan. Welibana waxay ballan qaadeen in ay dhalinyarada ay ka fuuryeeli doonaan amaba ay soo hormarin doonaan si ay markaa ay shaqooyin ay u helaan. Guud ahaan dhinaca waxbarashada haddaynu iyadana aan wax yar information idinka siino, saad ka warqabtaan amaba waalidiinta la kulmay caruurahooda utvecklingssamtalka waxa la yidhahdo, waxaad ogtihiin in ardaydii sanadkan laga bilaabo 2012-ka ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe galaaska lixaad markay gaadhaan lagu bilaabi doono inay shahaado ay qaataan. Macnaheeduna waxa uu yahay ilmahaagu sanadkan 2013-ka Hadduu lixaad ku dhigto, shahaado ayaa farta laga saari doonaa wixii uu markaa shaqaystay ah. Waxbarashadii runtii aad baa loo adkeeyey, waxyaabaha lagu baasana aad baa loo adkeeyey. Waxaan waalidiinta aan kula talinaynaa inay macalimiinta caruurtooda wax u dhigta ay la xidhiidhaan oo ay warbiximo aada iyo aada u muhiima ayaa kasoo baxay dhinaca iskuullada inaydun dabagal aydun ku samaysaan. Saaxiibayaal, halkaa haddaan kaga gudbo warbixintii toddobaadka, waxaan idinka ballan qaadaynaa toddobaadyada soo socdana in aydun halkan aydun warbiximo waafiya oo kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah, halkaasoo ururo aan fara badan oo telefishinka ay wada shaqeeyaan ay go-aan ku gaadheen in ay bulshada wax alla wixii warbixina ay hayaan ay u mariyaan aaladda telefishinka amaba shaashada aad hadda naga daawanaysaan. Waxaa kamid a Somali Swedish oo uu hogaaminayo Cabdixakiin Darwiish oo warbiximo inoo soo wada aada iyo aada dhaxalgal u ah oo ku saabsan waxyaabo fara badan oo dhinaca caafimaadka ku saabsan ayaa ururkiisa iyo ururo Swedish ay wada shaqeeyaan ay halkan iyagoo isku duuban ay inoogu iman doonaan. Waxaa kaloo iyaguna jira ururo fara badan oo Soomaaliyeed oo doonaya in ay gaarsiiyaan warbiximahooda iyo shaqadooda iyo sida ay u shaqeeyaan, hadday tahay Hemläxa, raalli iga ahaada, inay ka caawiyaan ardayda duruuska habeenkii, hadday tahay Läxhjälp, ururo fara badan oo dhinaca haweenka ah. Waxaa jira ururo fara badan oo iyaguna doonaya in ay si weyn wax uga qeyb qaataan integrationka wadankan Sweden. Haddaba saaxiibayaal, warbixinta telefishinka waxaad u marin kartaan warbixin kasta oo shacabkiina aad u haysaan telefishinkan East African TV iyo TV SLE oo si wada jir ah halkan gacmo furan idinku soo dhaweynaya, iyadoo ujeedada halkan telefishinkan uu u furan yahay uu yahay in ay bal bulshadu ay warka ku kala qaadato, iyadoo aan ogaanay dadku in ay wada shaqeeyaan oo haatan wax jahliyado iyo kulamo loo kala isugu taga ay yaryihiin, in ay tahay fursad keliya ee aad dadka ku gaari kartaan inay tahay inaydun halkan kala soo xidhiidhaan ama halkan uga gudbisaan warbixintiina. Gacmo furan kusoo dhawaada telefishinka telefonkiisa oo ah 070796684. Telefonkaas ayaad naga soo wici kartaan idinkoo markaa warbixin soo siinaya ku saabsan inaad dooneysaan waxaad dooneysaan bal bulshada inaad gaadhsiisaan, sababtoo ah telefishinku wuxuu noqonayaa meesha keliya amaba aalada mediadu waa meesha keliya ee dadku ay isku gaadhaan, sida ay Somali Swedish ay uga faa'iideysteen oo kale ay warbixintooda halkan dadka ugu soo gudbiyaan. Wadankii iyadana saad ka warqabtaan, dhinaca Soomaaliya waxaa ka socda doorashooyin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmahan soo socda lagu dhawaaqo, iyadoo loo sameeyey markaa Soomaaliya dowlad rasmiya oo ay ka gudubtay in dowlad kumeel gaara. Shacabka Soomaalida ee ku dhaqan wadankan Sweden iyo guud ahaan wadamada Yurub ayaa waxay u hanqal taagayaan bal mar un in ay arkaan dowlad Soomaaliyeed oo hanata qulubta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inay arrintaasi ay ku dhammaato si guul ah. Guud ahaan wadankan Sweden waxyaabihii iyaguna ugu darnaa ee samarkan ka dhacay, sidaad ka warqabtaan ama aad kala socoteen saxaafadda, cunsuriyad xoogan ayaa waxa ay ka bilaamatay gobollo kamid ah ama deegaanada Smålandka loo yaqaano meelo kamid a. Caruur Soomaaliyeed iyo waalidiin Soomaaliyeed ayaa runtii halkaa dhibaato fara badan ka tirsaday bulshada Swedishka ay la degan yihiin. Arintaas ayaa waxay noqotay arrin si weyn looga doodo guud ahaan saxaafadda wadankan Sweden, iyadoo wareysyadana ay midba mid uu ka daran yahay. Waxaanad la socotaan dhowaan in uu halkaa uu booqday ninka ka mas-uulka xusbiga cunsuriga ah ee Sveriges Democrat. Xusbigaas ninka ka mas-uulka ah ayaa booqday halkaa, isagoo markaa muujinaya in aan wixii meesha ka dhacay aanay cunsuriyad ahayn ee ay tahay dhibaato ay kala tirsanayaan dadka ajanabiga ah iyo dadka Swedishka ah. Si kastaba haatee, wareysiyo aada u fara badan baa la qaaday, dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qeyb qaatay in ay bal arrinka ay ka hadlaan. Arrinkaasina waxa uu isugu soo biyo shubtay in ay dowladdu haatan ay gacanta kula jirto, iyadoo la baarayo bal meesha waxa ka dhacay. Runtiina wax dhaawacyo ay soo gaadheen ma jiraan, marka laga reebo in Soomaalidu meelaha isugu yimaadaan oo markaa la jajabiyey daaqadahooda iyo handadaado lagu sameeyey caruur iskuul dhigata. Si kastaba haatee, cunsuriyaddu aad bay wadankan Sweden haatan indhaha loogu hayaa bal tallaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan, iyadoo markaa aan rajeynayno bal in ay arrinkaasi aan iyadana aan halkan idinka soo gudbino wixii warbixinaha aanu idinka hayno. Laakiin gobolka Småland ayaa waxaa ka dhacday in dad Soomaaliyeed lagu sameeyey cunsuriyad aada u xun, waxaana taasi marka ay ka dambeysay inay kacdoono fara badan ay ka dhashaan, ururo fara badanina ay ka dhiidhiyaan.
Waana imika waxu taala dowladda Sweden bal waxa ay ka yeeleyso, iyadoo haatan Soomaalidu ay iskaba noqotayba wax ay caydu in layska caayo, layska handado, in si xun loola dhaqmo. Bal bulshada Soomaaliduna iyagu bal waxay arrinkaa ka qabanayaan iyo ururada Soomaalidu iyagana kulleyba halkan ayaa lagu qaadaa dhigi doonaa. Laakiin arrintaa foosha xum ee ka dhacday Smålandka runtii Soomaali fara badan ayay taabatay oo wadankan Sweden oo dhan degan. Haatanna daawadayaal, waxaan u gudbaynaa barnaamijka qeybihiisii kale, iyadoo wixii tale iyo tusaale ah aada noogu soo hagaajin kartaan website-ka telefishanka iyo YouTube-ka oo aydun barnaamijyada aynu ka daawataan. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay caweysin, subax, galab wanaagsan, waqti walba telefishankan aada nasiib aada u hesho. Runtiina waxaa idinka fadhinaa oo aan idinka dooneynaa idinkana in aydun wax alla wixii Swedishku waxaana yidhahdaan tips amaba warbixin aadna soo siisaan, iyadoo telefishankani uu dhammaanteen uu inoo yahay madadaalo iyo maaweelo iyo goob aynu isku weydaarsana markaa fikradihii iyo warbiximihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkan Sweden. Barnaamij kale ayaa isagana inta aanan ka bixin in wiigaga soo socda hawada inoogu jira, oo isaguna ah barnaamij ka sheekeynaya dhibaatooyinka ay bal iyo horumarka wadankan Sweden uu gaadhay iyo sida loo dadku ay ula qabsan karaan iyo si waxyaabaha isbedelka uu sameeyey 10kii sane ugu dambeeyey, oo uu runtii wadankani noqday wadan si casriya u socda oo waxyaabo fara badan haatan ayba noqdeenba in aanad in online wax walba aad ku dhamaysanayso. Taasa iyadana barnaamij aanu ka keenaynaa. Dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee telefishinka jecel ee waktigooda u hura ee wakti walba la socda, waxaanu idin leenahay hawsha halkii bay kasii soconaysaa. Barnaamijyo quality leh oo aada iyo aada looga soo shaqeeyey, miisaan culus leh ayaan idinka ballan qaadaynaa, intiina nala shaqeysa iyo intiina kale ee daawadayaasha ah intaba. Haatanna barnaamijkeeni qeybihii ugu dambeeyey iyo heesihii ayaanu gudagelaynaa. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Lahashada kalgacalka lad waaye, halaydhiisibaan la leecleecayay. Lahashada kalgacalka lad waayey, halaydhiisibaan la leecleecayay. Sida liiga ligoorka dhulayaamayayo, sida lowlow lowlow odaya, sida lowlow lowlow odaya, intaa lalabalay shidaay.
Maladniiludiyo jiir amba waygu laranto ladadyadan haysaa lahankeedu. Maladniiludiyo jiir amba waygu laranto sida laabta laabta xunshadan kala xiima yeesho, sida laba jir laba jir curaadaan, sida laba jir laba jir curaadaan intaa ku soo la xawsanaaye. Sida laabta laabta xunshadan kala xiima yeesho, sida laba jir laba jir curaadaan, sida laba jir laba jir curaadaan intaa ku soo la xawsanaaye. Aliliiji waranka kalikaysan xididada, aliliiji waranka kalikaysan xididada, haddaan luxud kalay dhigine soo laaban doone, haddaan luxud kalay dhigine soo laaban doone. Aliliiji waranka kalikaysan xididada, aliliiji waranka kalikaysan xididada, haddaan luxud kalay dhigine soo laaban doone, haddaan luxud kalay dhigine soo laaban doone.
Lahashada kalgacalka lad waaye, hallaydhiisibaan la leecleecayaaye. Lahashada kalgacalka lad waaye, hallaydhiisibaan la leecleecayaaye. Sida liiga liigoorkan lulayaamayayo, sida lowlow lowlow odaya, sida lowlow lowlow odaya, intaa lalabalay ishidaa.
Raacdee lunku gowracaano. Looyaanka diriireed leexadiisiyo lugti faras ka raacdee lunku gowracaano. Sida laash laash badweyn baan licliicayaayo, sida laamo laamo lebiibaan, sida laamo laamo lebiiba intaa idhuigu ciyaartee. Sida laash laash badweyn baan licliicayaayo, sida laamo laamo lebiibaan, sida laamo laamo lebiiba intaa laydhu igu ciyaartee. Haliliiji waranka kalikaysan xididada, haliliiji waranka kalikaysan xididada, haddaan luxudka lay dhigine soo laaban doone, haddaan luxudka lay dhigine soo laaban doone. Haliliiji waranka kalikaysan xididada, haliliiji.
Garmaqaata jacaylba igardaajay anige, waa laygu guuxaa. Garmaqaata jacaylba igardaajay anige, waa laygu guuxaa. Kalgacaylkan garaadsaday ruuxna gooni, ruuxna gooni umalaha. Goymay ogsoonow guntigan ku haystaa. Kalgacaylkan garaadsaday ruuxna gooni, ruuxna gooni umalaha. Goymay ogsoonow guntigan ku haystaa.
Guurkeen hagaage galab baynu joognaa.
Guurkeen hagaagye galad baynu joognaa.
Gacaliya mahadow gacalow gacalow gacaliya geeskaaga ila qabo.
Gacala faadumoy gacaloy gacaloy gacala geeskaaga ila qabo.
Gayaankan jeclaayo ubaxaani garabyaal adaan kula gacloobe. Gayaankan jeclaayo ubaxaani garabyaal adaan kula gacloobe. Gar alle waxaanay laba gayaan, laba gayaan isdoorto. Aan kala go'ayno gaarsiina cadkeena. Gar alle waxaanay laba gayaan, laba gayaan isdoorto. Aan kala go'ayno gaarsiina cadkeena.
Guurkeen hagaagye galad baynu joognaa.
Guurkeen hagaage galab baynu joognaa.
Gacala faadumoy gacaloy gacaloy gacala geeskaaga ila qabo.
Gacaliya mahadow gacalow gacalow gacaliya geeskaaga ila qabo.
Gaar Gaaridan jeclaaye gidigood hablaha jira adanka gacloode. Gaaridan jeclaaye gidigood hablaha jira adanka gacloode. Goortaan ku eegaba gantaalahaa gantaalahaa jacaylkee garkiyo wadnaha guba ogadayda. Goortaan ku eegaba gantaalahaa gantaalahaa jacaylkee garkiyo wadnaha guba ogadayda.
Guurkeen hagaage galab baynu joognaa.
Guurkeen hagaagye galad baynu joognaa.
Gacaliya mahadow gacalow gacalow gacaliya geeskaaga ila qabo.
Gacala Faadumoy gacaloy gacaloy gacala geeskaaga ila qabo.
Jacayl igagu weynba yasigii naftaydo ruuxayga gaaro. Jacayl igagu weynba yasigii naftaydo ruuxayga gaaro. Qalbigayga guntiisiyo gaar ahaan gaar ahaan halbowlaha gogol xariiriyo guri aad ku leedahay. Qalbigayga guntiisiyo gaar ahaan gaar ahaan halbowlaha gogol xariiriyo guri aad ku leedahay.
Guurkeen hagaagye galad baynu joognaa.
Guurkeen hagaage galab baynu joognaa.
Gacala Faadumoy gacaloy gacaloy gacala geeskaaga ila qabo.
Gacaliya mahadow gacalow gacalow gacaliya geeskaaga ila qabo.
Gacala Faadumoy gacaloy gacaloy gacala geeskaaga ila qabo.
Gacaliya mahadow gacalow gacalow gacaliya geeskaaga ila qabo.
Adigan ku yadjaa yaboohiya weli yuskanaaday baray yablafciilaygu riday. Adigan ku yadishaa kuyaboohiya weli yuskanaaday baray yablafciilaygu riday. Adiguna yaqiintii qalbigeen wadayin ayeelaha u goysee. Adiguna yaqiintii qalbigeen wadayin ayeelaha u goysee. Xagge buu yabaan kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay igayaabsatee iga yaabsatee. Xagge buu yabaal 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 kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay naga yaab maxaa iga yaabsatee.
Digaan ku yeeshoon una yeelan waayayo adigay huntii dacaygeedi dumisay laway. Anna waxaan yaxooba weliyo turameel shimbiruhu ka yaaceen. Anna waxaan yaxooba weliyo turameel shimbiruhu ka yaaceen. Xaggee buu yabaal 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 kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay iga yaabsatee, iga yaabsatee. Xaggee buu yabaal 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 kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay naga yaabsatee, iga yaabsatee. Xaggee buu yabaal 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 kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay iga yaab ahaa iga yaabsatee.
Suuradaada wacaaniyo dhexda soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saaqde. Suuradaada wacaaniyo dhexda soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saaqde. Sanqaroorkan kugu yaal siduu eebba kuu dhigay, sumadina wadaagnaa sasaantooda leede. Sanqaroorkan kugu yaal siduu eebba kuu dhigay, sumadina wadaagnaa sasaantooda leede. Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay.
Sodaaweynta wacaaniyo sidadii sifaysa amba siisa waayo qalbigay iga saare. Sodaaweynta wacaaniyo sidadii sifaysa amba siisa waayo qalbigay iga saare. Sumadii islaamkayo siday diintu tiriba sifadoodi leedo
Rabay satirkaysiiyo sii dayni maaye. Sirtiyaan qarsanaayo sidii beerkuu rabay satirkaysiiyo sii dayni maaye. Furtasow dusheeda saxan saxa maraysiyo seerihii dhulkeenna sidoodii udgoonto. Furtasow dusheeda saxan saxa maraysiyo seerihii dhulkeenna sidoodii udgoonto. Soomaali ina tahay saxariga masaare sodawow Suleeqaay adigaan ku sugahay. Sodawow Suleeqaay adigaan ku sugahay. Soomaali ina tahay saxariga masaare sodawow Suleeqaay adigaan ku sugahay. Sodawow Suleeqaay adigaan ku sugahay.
Suryadaada wacaaniyo sidadii amaanta sirtaadiisiiso saldhig baan wadaaya. Suryadaada wacaaniyo sidadii amaanta sirtaadiisiiso saldhig baan wadaaya. Sidii buuramuusubax buubuu sirfaha dhigay ubax soo baxayaad si farakileede. Sidii buuramuusubax buubuu sirfaha dhigay ubax soo baxayaad si farakileede. Soomaalina tahay saxariga masaare sodhow cabdiyo amba waan ku sugahay. Sodhow macaano amba waan ku sugahay. Soomaalina tahay saxariga masaare sodhow sharaafo amba waan ku sugahay.
Jawharad la moodye adaan ku jaleelaya jeer iyo jantaaliyo jeexada kalgacaliyo iyo hantarayo ilabadadaydaadiyo owadada ahaa.
Sida laaga dhabigiyo lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice laleegleeganaya. Sida laaga dhabigiyo lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice laleegleeganaya. Sow adiga la'aanta haddaan joogo laba midhidhi aanan kugu lamahanayn, cuntadii la liqay iyo kama go'ayo luhuulko, bakerigu mahalaasimo, bakerigu mahalaasimo. Sow adiga la'aanta haddaan joogo laba midhidhi aanan kugu lamahanayn, cuntadii la liqay iyo kama go'ayo luhuulko, bakerigu mahalaasimo, bakerigu mahalaasimo. Indhuhu kugu ligliganaa, ilaxawgaagu badanaa, laabtani ku jeceelaaye, intaynaan ladnaano liibaanta gud aroos la xawsay wadagelin, ilmeheenu laacdaamin. One, two, three. Allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin. Indhuhu kugu ligliganaa, ee laxawgaagu badanaa, laabtani ku jeceelaaye, intaynaan ladnaano liibaanta gurka aroos la xawsay wadagelin, ilmaheedu laacdaamin. One, two, three. Allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin. Inayahay lafteediyo jidhkiyo luteedii inta luulka laga dhigay, lixadka iyo quruxdiyo igu deeqday laafyaha. Inayahay lafteediyo jidhkiyo luteedii inta luulka laga dhigay, lixadka iyo quruxdiyo igu deeqday laafyaha. Kuloolan weeyo liintaa iyo diricuna ismaasiyaal iibinte, weji lacagle hadafkiyo igu laabaynin taalaado, axdigeennii hallaaye, axdigeennii hallaayeen. Kuloolan weeyo liintaa iyo diricuna ismaasiyaal iibinte, weji lacagle hadafkiyo igu laabaynin taalaado, axdigeennii hallaayicin, axdigeennii hallaayicin. Indhuhu kugu ligliganaa, ee laxawgaagu badanaa, ee laabtani ku jeceelaaye, intaynaan ladnaano liibaanta gurka aroos la xawsay wadagelin, ilmaheenu laacdaamin. One, two, three. Allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin. Indhuhu kugu ligliganaa, heel xawgahaagu badanaa, heelaabtani ku jeceelaaye, intaynaan ladnaano liibaanta gurkiyo aroos la Hawsay wadagelin ilmaheenu laadaamin. One, two, three. Allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin.
Sure, Selassie I the first.
በባንዲራው ፊት ለኢትዮጵያ ሀገሬ ቃል ግቢ መጥተሽ ተማሬ። Even if it's born in Jamaica, I don't live up the Africa. It never die, but still alive. Can we jam it in a reggae vibe? እጅ ለእጅ አስይዘው dreadlock ጸበኛ ፓርቲዎች ታረቁ። ሰው ያረገፈን ጸብ እንደ ሳር አከሸፈው ማሌ በጊታር።
Time is come today, we chant Rasta. We say more fire, we don't need water. African people, stop destruction. Bob Marley said it's not solution. Time is come today, we chant Rasta. We say more fire, we don't need water. African people, stop destruction. Bob Marley said it's not solution. Unite yourself, black people rise. Unite yourself, be wise, be wise. Unite yourself, Babylon fall. Babylon, Babylon, Babylon fall.
Bring it with Tamale. Bring it his body. Bring it Sigmale. Bring it his body. Bring it 'cause he choose it. Bring it 'cause he want it. Bring it. Come on, come on, come on. Bring it. Shashamane.